Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed ee halkan inaga daawan doonta. Axmed Daad baa idinla hadlaya. Insha Allahu tacaala cashirkaynu qaadan doonaa halkan inoogu qoran maanta. Waxaan doonaya inaan idinku bishaareeyo ardaydeenna u baahan inay Soomaaliga bartaan ee qurbaha ku sugan. Waa Zoom, weliba maqal iyo muuqaal ayay luqadda Soomaaliga qaabkay u qori lahayn, qaabkay ugu hadli lahaayeen iyo nooc walba waa loo bari doonaa insha Allahu tacaala. Iyo dabcan dadka waaweynba, qof kasta u baahan, qofkii Zoom u baahan si toosa maqal iyo muuqaal iyo qofkii Telegram u baahan, labadaba waa u diyaar oo way helayaan insha Allahu tacaala. Sidoo kale luqadii Carabiga, luqadda Englishka, Qur-aanka Kariimka, intuba waa idin diyaar ee ka faa'iidaysta. Nagala soo xidhiidha linkiga xagga sare ama nambarada shaashadda idinka muuqda. Aad ba mahadsantihiin. Cashirkan inu eegi doonaa waa Soomaali. Qof walba aad bay muhiim u tahay inuu barto afkeena hooyo qaabkii uu qori lahaa. Dabcan dad badan oo Soomaaliya ayaa u baahan inay qoraan afka, aanay ku hadlaan, si fiican ay u fahmaan. Okay, marka waa dadka aan aqoon, dadkaan la hadlaya. Dadka yaqaana already wayba yaqaanaan. Marka dadkaas waa cashirkeena ku socda. Okay, haddaba Soomaaliga waxaa jira or every language, luqad kastaba waxay leedahay shaqal iyo shiibane. Okay, bal marka maanta waxaynu isla eegi doonaa shaqal iyo shiibane. Cashirka halkan noogu qoran intaan ka kooban yahay shaqal iyo shiibane, intaan ka kooban yahay. Okay, marka shaqal waa maxay, shiibanana waa maxay? Baataajada markaynu baranaynay ayaynu kusoo baranay baataajada. Okay, shaqal waa shan xabo, waa a, e, i, o, u. Okay, shiibanana waa 21 xaraf ama 21 xaraf. Okay, oo ba laga soo bilaabay ilaa iyo ya, intaasna waa shiibanayaal baa la odhanaya. Marka waa 21-kaa xaraf baataajada shiibanayaasheeda. Marka loo geeyo shantaa shaqal, marka 26 bay noqonayaan. Marka shaqaladu waa a, e, i, o, u. Okay, haddaba iyaga baa dheeraan doona oo mar noqon doona a, double bay isu raaci doonaan, a, e, i, o, u ayay noo noqon doonaan. Okay, marka a, e, i, o, u iyo a, e, i, o, u, kuwaasaynu tusaale gelin doonaa. Marka iyagu waa shaqalo, shaqalkaana shiibana la socon doona. Okay, marka shaqal iyo shiibane ayuu ka koobnaan doonaa. Marka waynu eegi doonaa. Okay, marka imika kelmaddan waa xa. Xa waa shiibane, waxaa la socdo ay wadataa waa shaqal. Marka a u fiirso, waa a, e, i, o, u, intaas waa shaqaladii. Marka xada la wada socotaay iyadu waa shiibane. Marka waa xa, xe. Marka waa laba xaraf, waa xaraf shiibana iyo xaraf shaqala. Okay, marka xa, xe, xi, xo, xu, dhawaqaa sameynaya, qaabkaasa loogu dhawaaqaya. Dabcanna dhawaqa waxaa keenaya waa shaqalka wey. Xa, xe, xi, xo, xu. Okay, haddaba hadda saddex xaraf baynu ka dhigi doonaa. Marka saddexda xaraf ka dhexda ku jira waa shaqalkii weeye, dhawaaqana waa keenaya, uu samaynaya. Okay, marka xaggan waxaa inoo yaalla xa, xaggana n ama na. Marka labadaa xaraf iyagu waa waxay noqon doonaan waa shiibane, xarafka dhexda ku jirna waa shaqalkii. Marka intan kelmad bay isku noqonaysaa macna samaynaysa. Kelmaddaasina waxa weeye waa xan. Xan bay noqonaysaa, xan. Okay, marka xantu waa xaaraan, ha la iska ilaaliyo xan. Marka xan ayay noo noqon. Okay, marka xan saddexdaa xaraf say ku dhawaaqi waa xa iyo a iyo na israacay, waa xan. Okay, saddexdan ku xiga waa the same, waa isku mid sidii saddexdii hore oo kale, waa shiibane iyo shiibane, dhexdana waxaa ku jira shaqalkii. Marka waa xer. Xer waxay dhaha dadka wax baranaya ama kutub raacanaya ama akhrisanaya, dadkaasaa la dhaha xer. Okay, marka waa xer. Tanina kelmaddu intaas samaynaysa. Xil, saddexda kelmadood ku xigana waa lamidu, waa laba. Okay, laba shiibane iyo hal shaqal. Marka waa xil. Hebel xil buu hayaa, hebel xil baa loo magacaabay, xil baan doonayaa, xil baan u baahanahay, waa inaga ha. Marka waa xil, kelmadana waa xil baa loo akrinaya. Okay, tan ku jirta, tan ku xigta waa saddex xaraf, iyaduna waa the same, waa sidii hore, waa xa iyo ra oo baa dhexda ku jirta. Marka waxay noqonaysaa waa xor. Xor waxaad leeyahay, xor baanahay, xor. Marka xor waa saddexdaa xaraf. Haye, xus waa udi, xus. Marka waa a, e, i, o, u, shantii shaqal oo tusaale ku jira wey. Marka waa xan, xer, xil, Intaasay noqonayaan. Okay, haddaba intaasi waa shaqalkii oo gaaban. Marka a, e, i, o, u aynu tusaale gelin. Haddaba waxaynu iman doonaa shaqalkii oo dheer. Okay, marka waa iyagii dhaadheer imika. Marka shaqalka waa double, shibanuhu hadda waa xabad. Okay, marka maxay noqonaysaa? Xaa ayaa lagu dhawaaqaya, xaa. Haye, haddana tanna waa xee, xii, xoo, xuu. Intaasay noqonayaan. Okay, xaa, xee, xii, xoo, xuu. Okay, haddaba tusaale aynu gelino. Bal tusaale ilaa marka iyagana ku dhawaaqnay, marka bal kelmad baynu gelinayna insha Allah, tusaalaheedan ila gelina. Okay, bal tusaale u fiirsan, waa xaal, xaal. Okay, xaal, xaal waad garanaysaa macnaheed soo ma? Oo qofka marka xaal laga qaadayo, wax laga qaadayo. Okay, marka waa xaal. Marka u fiirso, waa afar xaraf imika, afartaa xaraf, laba shaqala iyo laba shiibanaa. Labada koornayaasha waa shiibanayaal, labada dhexda ku jirana waa shaqaladii. Okay, xaal labadan saas oo kale. Xeer. Okay, xaal, xeer waa isku mid. Haye, waa a iyo e oo dhexda galay, marka xaal iyo xeer. Okay, kana waa xiin, xiin, roobka xiinka. Okay, roobku wuu xiimaya, xiin, gaariga xiinkiisa. Okay, marka xiin. Haye, kani waa xoor, waa oodii kana oo dhexda galay, xoor. Okay, waa xayawaan yar ayaa la leeyahay xoor. Okay, xuurna waa tii shimbirtii joogtay badda. Xuur waa uu, iyadana xuur bay noqonaysa. Okay, haddaba kan baa sii wadaynaa. Tusaalaha ku xigan u fiirso, waa the same kana hore. Okay, waa isla afar xaraf, shan xaraf minaan gaadhin. Marka waa xaas, xaas waa lamaanihii, labadii qofee lamaanaha isqabay, ninkii iyo gabadhiisii. Okay, waa xaas. Okay, xeeb, tanna waa xeebtii. Okay, marka waa xeeb, waxaan joogaa xeebta badda. Okay, waxaan joogaa xeebta badda Berbera, xeebta Boosaasaan joogaa, xeebta Liidaan joogaa. Marka waa xeeb. Okay, kana waa xiis. Marka qofku waa kuu xiisay, oh, xiisid, waa kuu xiisay, xiis. Marka waa e. Kan waa xoon, waa xayawaan yar oo geeda. Hadaad xaggan u baxdo banaanka miyiga aad u baxdo, aad arki doontaa, ayuu geeduhu ayuu dhegan yahay, ku fuushan yahay. Marka dadka waa qaniina, marka waxaa la xoon baa loo yaqaanaa. Kana waa xuus. Xuus waa ruuxa tabarta yar, ruuxa daciifka aan awood badan lahayn. Waxaa la yidhahdaa Soomaaliya "War xuus baa tahay" hadii lagu yidhahdo, "War xuus baa tahay", qof xuusaa tahay, macnaha waa qof aan awood badan lahayn oo bilaa tamara ayaa tahay. Okay, marka cashirka intaasaynu kusoo afmeeri doonaa, kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysateen. Si aad cashiro kala badan aada u heshaan, nagala soo xidha linkiga idiin muuqda. Aad baa umahadsantiin. Tan iyo cashir dambe ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.